Naagtan saa u quruxda badan la maaragta markay dhimato, qabri in la dhigo lagama yaabo, mafahantay? Because qabri haddii la dhigaa, abuuray cunaaya, masay cunaaya jir. Xaaskaaga haddaa rabtisaana way kaato, mataqaanaa. Queen Qaawan, Queen Qaawan qabiilkeedu waa taajirnimo, waa lacag. Yo team, astaqfirullah, albaa qaldana garaacaysa. No, waa soo qaldantaa boo macaano. Maxaa kaa qaldan? Masaajidka inta ma umalaynaysay? No, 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 no. Waxaan la yaabay, mataqaanaa, adduunya joogaan, cadaab bay ka oynayaan, jannay u oynayaan. Naag qurux badan bisa isqaabisa, mogtahay.
Qabri 2 mitir ku sugaa, you think?
Mwah. Sometimes, mataqaanaa, intaan meel fadhiisto aan Ilaahay dib dacwad ugu qabsadaa oon dhahaa, "Ilaahu rabbigayo, nooc kasta waad iga dhigi karaysay, but why aad Soomaali iigu doortay inaan noqdo?"
Safana Sebtembar, mid ka mida gabdhaha Soomaaliyeed ee ka tirsan shirkadda Pornhub oo sameyda filimaanta galmada. Subxaan Allah. Haddaba gabadhan oo muuqaaladeeda ku soo bandhigta baraha bulshada ayaa gabdhaha yaryar ee Soomaalida ku dhiirigelida arrintan. Nabigeenna, nabad iyo naxariis korkiisa ha ahaatee, waxa uu yidhi: "Xumaanta ku suuliya gacan, haddii aad awoodi kari weysaanna ku suuliya afka, haddii aad afka awoodi kari weydaanna niyadda kanaca." Haddaba si aan ummadda Soomaaliyeed sharteeda ugu soo bandhigno ayna uga digtoonaadaan, sidoo kalena akoomada ay ka furatay dhammaan baraha bulshada ay uga soo horjeestaan, u report gareeyaan, u siiyaan dislike-ta iyo waxyaabaha lamidka ah, ayaynu warbixintan uga diyaarinay. Haddaba daawadayaal, waxyaabaha la yaab kale way gabadhan sameydo inta aanan kula wadaagin ee argagaxa ku abuuray dhammaan waalidiinta Soomaaliyeed oo ila soo wadaaga xogteeda iguna dhiirigeliyey inaan warbixintan ka diyaariyo. Inta aanan soo gudbin, fadlan marka hore muuqaalka leegaray si uu u faafo una gaaro bulshaweynta Soomaaliyeed. Sidoo kale nagu soo biir oo ka mid noqo asxaabteenna adigoo channelka subscribe dhahanaya, ganbaleelkana u furanaya. Haddaba daawadayaal, gabadhan oo lagu magacaabo Safana Sebtembar waxa ay baraha bulshada soo gashay 2 sano ka hor, waxayna sheegi jirtay arrimo la yaab leh. Hase yeeshee markii ugu horreyday ayay daaha ka qaaday in ay tahay star ka tirsan shirkadda Pornhub, kuwaas oo sameeya filimaanta galmada ah. Subxaan Allah. Haddaba gabadhan ayaa ku jeesjeesta culummada, waxayna ka aflagaadidaa baraha bulshada. Sidoo kale gabdhaha Soomaaliyeed ayay bartaa wax ay ugu sheegto galmada si ay ugu dhiirigelido arrintan ay sameydo. Waa kan qaybo ka mida muuqaaladaas, kaas oo ay gabdhaha Soomaaliyeed waxyaabahan foosha xun ku barayso.
Bini aadamka, mataqaana, isku mid maahan. Qofba adduunkan si waaye. Dadka qaar waxay jecel indhaha inay isku qabtaan, dadka qaar waxay jecel indhaha inay kala qaadaan, oon aniga kamid ahay. Ani waxaan jeclahay eye to eye, aan ku fiirsha ay fiiri camal, no. So xaaskaaga la hadal, waxaa dhahdaa, "Babe, waxaan rabaa inay soo fiiriso." Haddaad ku raaxaysanaysid saaseyto. So marka haddii aad ka cabsanaysidna, mataqaanaa, come to my OnlyFans ama go to hum.com, ma fahantay? Meeshaasaa ka tusaysaa, waxaa dheedahay san waay, san waay, san waay, ma garanaysaa? So waa kaaseyta dee. Adduunkanito wax kasta, mataqaanaa, wara hadal waaye. La hadal xaaskaaga, u sheeg, waxaa dhahdaa, "Babe, aniga saanaa rabaa," because adduunkanito wax saanaa rabaa ii samee la dhahaa haba yaraata ma jirto, qasab qasab ma jirto, wara hadal waaye. Talk to your wife, walaalkii macaane. Wish you nothing but the best.
Sidoo kale gabadhan oo muuqaalo kala soo gelido baraha bulshada ayaa ku jeesjeesta culummada Soomaaliyeed, waxayna ku tilmaantaa dad aan waxba ahayn. Sidoo kale gabadhan ayaa sheegto in janno iyo naar midnaba aysan ka baqaynin. Haddaba aynu muuqaalkeeda isla daawanno. Naclad Ilaahay ha ku ridee, hana ka suuliya qalbigeeda waxyaabahan foosha xun oo ay samaynayso.
Oh my God, here we go again. Waxaan la yaabay, mataqaanaa, adduunya joogaan, cadaab bay ka oynayaan, jannay u oynayaan. Intay iskaga imaanaysaa? Meel iskaga imaada ma jirto. Hadda haddii la dhahaa nafta lagaa qaaday, janna lagu geynaya, mataqaanaa, baroor buu qabsanaya iyo oohin. So they wanna talk about janna, ba qof inuu dhinto rabaa iyo haba yaraata ma jirto. Abo save, ma fahantay? Laakiin mid yaraa kuugu daraya aniga, mataqaanaa, I don't know waxaad adiga ka hadlaysid, mataqaanaa, aniga maskaxdayda ma gelin baa midaa kuu sheegaya. Naagtan saa u quruxda badan la maaragta markay dhimato, qabri in la dhigo lagama yaabo, ma fahantay? Because qabri haddii la dhigaa, abuuray cunaaya, masay cunaaya, jirkaas quruxda badan la, mataqaana, xayawaanka inaan siiyo, no. Markaan dhinto waa liigubayaa, baddaa ligu daraaya, ma fahantay? So aniga sheekada halkaas ku dhamaatay, ba adiga you can say wax kasta oo aad rabto, moogtahay, ikhtiyaarka ada iskale. Save it, abo, and get time for that, ma fahantay?
Waxaa iga yaabsay, mataqaanaa, nin kasta oo macawista soo gaabsaday, nin kasta oo cimaamad madaxa soo saartay, nin kasta oo laba xabo af Carabiga ku hadlaya, nin kasta oo meeshani madowdahay wuxuu rabaa sheekh in loogu waco. So ma waxaa rabtaa inaan ku rumaysto sheekh inaad tahay? Adeerna ku sheegay calaamad xagga waxa kaaga reeba, mataqaanaa, waa moisturize la-aan, mafahantay? Jad dadku waxaas leedahay waxa ku dhahaa Sheekh Ebel. That's why inaad wejigaa cream u marin, mafahantay? Haddaa cream marsata, calaamadaanito ma kugu ooleyso. But I'm not gonna call you sheikh, so don't worry, ma fahantay? Tan kalena, markaad aniga i aragto, mataqaana, maxaa la foorarsanaysaa? Naagaha cadaanka jidka markay marayaan waa fiirinaysaa. Haddaanad ka helinna, maxaa ku dhigay waddan gaalo? Ma iskaga tegtid? So ta kalena waxaan la yaabay, waay aa u rabtaa inaad ku dhegaysto markaa hadlaysa? Candhuuf afkaa kasoo daadanaysa, labadan kelmadood, labadan meelood way ku cad yihiin. Adiga dhan waad xiiqsan tahay, waad cadhaysan tahay, waa lagu cadaabayaa oo kaafir baa taad maanta dhan ku haysaa. Seed u rabtaa inaan ku dhegaysto? Seed u rabtaa sheekh inaan kugu waco? Af Carabiga haddaad taqaana, macnaheedu maa sheekh inaad tahay. So iga dhamo.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Haddaba gabadhan oo dhiiran, taasoo aan marnaba ka baqin waxyaabahan foosha xun oo ay samaynayso, ayaa soo bandhigta muuqaala argagax leh, kuwaasoo ay gabdhaha Soomaaliyeed rabto inay ku dhiirigelido, iyadoona soo bandhigto jismigeeda kuna iibiso baraha bulshada. Horay ayayna dhowr jeer sidaasi u sheegtay in ay iib tahay. Subxaan Allah. Bal haddaba muuqaalada foosha xun aynu isla daawanno.
Queen Qaawan, Queen Qaawan qabiilkeedu waa taajirnimo, waa lacag, waa qurux, waa dabaqadba dabaqaday ka sareyso. Waa ogahay inaa maalin kasta video igu soo taagereynaysaa naagir oo caynayso dhehaysa Queen Qaawan qabiilkan waay, Queen Qaawan qabiilkan waay, Queen Qaawan sida, Queen Qaawan sidan waaye. Walaashay qurux badan ee walaalkii qurux badanoo sidaan uma qurux badnaadeen haddaan maalinba naagar meel ka cayn lahaa, ma fahantay? Jirkaan aytii quruxdaan aad arkaysana lacag baa gashay, waa ujeedaa saa u ekahay. Haddaan naag maalin baa cayn lahaa, mataqaanaa, ama raba inaan caayo, sidai ayaga u eegahinaa u ekaan lahay, ma fahantay? So don't bother even to tag me. Walaasha qurux badan ee caydeeda, mataqaanaa, hadday accountka lacag ku gelinaysa, mataqaanaa, go ahead. Ba aniga, mataqaanaa, I'm good. Xataa inaan ku hadal qaado lagama yaabo. Cafiya masaamaxa iga tahay, walaalo. What is that and why is that? Ha, quruxdeeda ma aragtaa? Naa qurux badan bisa isqaabso, mogtahay? Naa kale, mataqaanaa, way isdadaa. So adiga ma qurux badnid, walaalkay. That's why macawista sometimes, mataqaanaa, intaan meel fadhiisto aan Ilaahay dib dacwada ugu qabsadaa oon dhahaa, "Ilaahu rabbigayo, nooc kasta waad iga dhigi karaysay, but why aad Soomaali iigu doortay inaan noqdo?"
Haddaba dadka Soomaaliyeed ee damiir kale een la wadaagnay muuqaaladan iyo xogtan, waxaan rajay doonaa inay sii sheergaray doonaan si ummadda Soomaaliyeed khatarta gabadhan ay uga digtoonaadaan, meel qurana looga soo wada jeesto. Haddaba daawadayaal, inta aan kula wadaagayo muuqaalkan muuqaalkiisa kale, sidaa iyo nabadgelyo, mahadsanidin.